Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagalin, canshuurta iska bix, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Shawn ismay dhibine markii miiskan ay soo fadhiisatay, waxaana bilowday ninkii Leona inay la cunto calaashaan iyadoo saxankiisa wax ka qaadanaysa. Leona waa uu yaaban yahay, dhowr jeer ay sidaa ku samaysay. Ugu dambeyna saxankii ayuuba u riixayba oo wuxuu taagan yahaa hoo oo cun. Meeshii ayuuna isaga soo dhaaqay. Sidoo kalena Leon tiimkiisii waa ay yaabayin. Markiina Shia afkay furtay, waxay taagan tahay ama meeshaan igaga kax ama cuntada iska diid, anigu mihi midkaa harayso, waa ku daba taagnaan doonaa ilaa aa waraysigayga aa ka aqbasho, su-aalahaygana ay iga jawaabto. Leona markuu arkay doorasho kale inuusan haysanin, dib ayuu usoo laabtay, halkan ayuu la soo fadhiistay. Tiimkiisana waxay bilaabeen inay isyara hagaajiyaan. Durbadana Shia mikrofonkeeda ayay lasoo baxday, iyada oo guda gashay su-aalaheedii inay weydiiso, calaasha inay ka wareysato dhacdooyinkii hore uu la soo kulmay iyo dadyooga uu badbaadiyey. Waraysigii markay dhamaysatana, mar qura waxa ay weydiisay noloshiisa oo waxay taagan tahay: adiga single miyaa tahay mise reer ayaa leedahay mise wax xiriira maba ku jirtidba? Isagana wuxuu ku wargeliyey tani inay tahay wax isaga private u ah. Wuxuu taagan yahay tani privatekeyga waaye, hana soo dhexgalin. Hal qac oo xanuun ayuu ka yeersiiyey. Markiina waxaaba soo yeeray alarmiga degdega oo waxaa lagu wargelinayaaba dhibaato inay jirto. Dhammaantooda meesha isaga soo carareen oo waxaa rabaanba inay gurma degdega ay sameeyaan. Sidoo kalena Shaw iyo Luwey waa kuwa daba socda oo waxay rabaan muuqaale inay ka duwaan. Isla markaana Shaw waxay bilowday ninkii Jack ahaa iyada oo su-aalo weydiinaysa, isagana su-aalaheedii ayuu kaga jawaabayaa, maadaama ninkii Leon ahaaba uu sidoo kale uu aqbalay inuu waraysi iyada uu siiyo. Shawna su-aalaheedii idil markay gacantii ay ku dhigtay, kooxdani waxay isoo aadeen goobtii laga soo wacay calaashaan si gurmud ee u fidiyaan. Halkaa markay soo gaareen, waxay arkeenba cunugan yar inay madaxa ay shini ay ka cuntay. Markiina goobaha ayay eegeen, geedkan ayay arkeen shini badani inay degan tahay. Markiina waxay gudagaleen shinidani halkani inay kasoo yara dejiyaan, iyaga oo gebi ahaanba ka guurinaya si aysan mar kale aysan u dhibaateynin qof bini-aadana. Islamarkaana shinidan mid kamid a jabaankii kasoo baxay, taasoo keentay Shaa wejigeedii inay soo aado ayna qaniinto. Shaawna xanuun dartii markiiba meesha isaga soo carartay, waxayna ku dhawaatay gebi ahaanba kaamiradoodii inay dhulka ay ku dhufato. Qof walba ayayna isku rogaysaa, isku xoqaysaa, iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato shinidaani. Ugu dambeyn ninkii Leon ahaa ay gadaashiisii gashay iyada oo qaylinaysa. Leon shinidaani wax ayuu ku buufiyey, taasoo keentay halkan inay ku dhimato. Markiina waxay guda gashay ninkii Leon ah inay u mahad celiso. Islamarkaana kooxdaana shaqadooda markay dhammaysteen, waxay bilaabeen gaarigooda inay soo qaataan, dibna ugu soo laabtaan xaruntooda. Intay halkaani socdeen, waxaan arkaynaa dhammaan shaqaalahoo idil inay ku mahadsanayaan Shaaw calashaan sida ay shinida ay kaga carartay iyo fuloonimadeeda. Dhammaantoodna waa kuwa qoslaya marka laga reebo ninkii Leon ah, malaha gudaha ayuu ka qoslayaa. Islamarkaana xaruntooda markay yimaadeen, Shaaw iyo Luwe waxay damceen shirkadda inay dib ugu soo laabtaan. Shaawna intaasan soo bixin mootada aysan soo qaadin, ninkii Leon ah bamaatadan ayuu siiyey calashaan si ay isaga mariso meesha shinida ay ka qaniintay. Idina markay aragtay aad ayay u faraxday, waana mid oola cadeynaysa. Habeenkiina maqaayadan ayay soo aaday, iyadoo halkaana kula kulmay saaxiibkeeda Fange. Shaan waa mid gebi ahaanba maqmaqan. Markiina Fange waxa uu weydiiyey waxa saano idil kaga farxiyey. Idin waxay taagan tahay aamu wax ma ogide, farxadeeda maanta lagama sheekeyn karo, maadaama qofkii aan jeclaa crushkana ku ahaa muddo 10 sano ka horna i badbaadiyey maanta hadiyad uu ii keenay. Isagana wuxuu taagan yahay hadiyad noocee ah? Markiinba maantadan ay tusisay oo waxay taagan tahay tani ayaa ah hadiyaddii ugu horreysay xaggiisa igaga timid. Isagana waa mid yaaban, waxay taagan tahay sida uu nolosheeda 10 sano ka hor u badbaadiyey, maantana shini ayuu igaga badbaadiyey. Ilaa naag la sito mir ma lahane. Cuntadii markay dhammaysteen, meeshay isaga soo dhaaqeen iyaga oo dibad usoo baxaya, balse waxaaba daaha laga qaadaya halkaani inuu sidoo kale uu soo gaaray ninkii Jaag ahaa. Markuu arkay labadooda inay bix rabaanna, wuxuu taagan yahay hore aa idiin sii qaado. Iyagina waa ay ka aqbaleen, balse Shaaw kaligeedii ayuu soo qaadaba, saaxiibkiisii Fang waa uu kasoo tagay. Intay halkaani socdeen, isaga iyo Shaaw hadalla ay isku tutuuranayaan, keligii ay isla hadlayo oo wuxuu ka fikirayaa inuu dareenkiisa uu sheegtay in kale. Ugu dambeyna waxa uu soo gaaray gurigii Shaaw, halkan ayuuna ku dejiyey isagoo macsalaameynaya. Maalinta xigtana waxaan aragnaa kooxda gurmudka degdega iyagoo halkaani jooga. Markiina wicitaan ayaa soo gaaray oo shaqo ayaa usoo baxay. Isla markay soo baxayeenna, raggaan niyadda waxay iska leeyihiin maanta Shaaw way naga haraysaa oo nama raaci doonto, aad ayayna u faraxsiin. Balse markii Shaaw ayaa halkaani kasoo muuqatay oo gaariga ayan dhinac kasoo qabsatay, waxay taagantahay hore ayaa idin raacaya. Iyagana markiiba waxay bilaabeen inay isfiiriyaan. Ugu dambeyna gaariga ayay soo raacday, waxayna soo aadeen goobtii loo soo tilmaamay. Halkaa markay yimaadeen, waxayba arkeen xariifkaana oo dhismahana uu kusoo dumay calashaan inta uu dooradiisa uu badbaadinayay, qoorta ayaana meel ugu jirta. Markiina waxay bilaabeen inay gurmud ay u fidiyaan, birtaana ay jaraan, ninkana ee meesha ay kasoo saaraan. Xariifkana qoorta ayaa zaa'id u xanuunaysa. Markiina waxaa la bilaabay in loo soo qaado xaggii isbitaalka. Isagana waa mid iska diiday, waxa uu taagan yahay meel ah ka aadaya malahan dooradeeda oo waxaa rabtay inuu dabacadeeyo iga cuno intay halkaani ay ku dayacan tahay. Leonna wuxuu ku qanciyey isaga inuu doorada uu xareyn doono. Markiina xariifka.
Waa lasoo kaxeeyey. Durbadina Leon tiimkiisii iyo Shaw waxay bilaabeen dooradaani inay mid mid ay u qabtaan iyaga oo xareynaya. Intay shaqadan ay ku guda jireenna, Leon iyo Shaw aad ay isugu soo dhawaadeen, jabi nooc kale ayaana ka dhashay. Ninkii Leonana nervous nervous ayuu dareemay, gabaahana jabigoodii ayaa ka qasmay. Markiina waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaaqo. Shawn waxay bilowday inay soo yaro daba kacdo, isagana waa mid gadaal gadaal u socda, iyadana waa mid kusoo socota. Talo maxay ku sameyn doontaa? Maxayna damacsan tahay? Leona wadnihiisii aad ayuu u garaacmaya. Markiina Shaw waxay bilowday wejigiisii inay qabato sida qof dhunka hayo oo kale. Leona jebigoo idil ayaa kasii qasmay. Markiina waxay bilowday koofidii inay u toosiso. Soo laabo, xisaab khaldana isku dhufsatee. Markiina cunugan yar ah meeshii kasoo muuqda wuxuu taagan yahay mid kamid a doorada oo luq ku jirto ayuu usoo tilmaamay. Markiina xaggeeda ayay soo aadeen, waxayna arkeen meel cariiriya inay ku jirto. Markaanoo kale waa waqtigii loo baana dadka caatacaatayaasha, faa'iidada ee keliya ay leeyihiin waa markaani. Shaana waxay bilowday gacanteedii caatada inay adeegsato iyada oo luuqaana soo gelinaysa. Ugu dambeynna waxay awooday dooradani inay meesha ay kasoo saarto. Cunugan yar ayayna bilowday inay ku wareejiso. Islamarkaana tiimkani shaqadooda markay ay qabsadeen, waxay rabaanba inay xaruntooda dib ugu soo laabtaan. Shaawna cunugan ayay macsalaamaysay iyada oo madaxa ka taabanaysa. Meesha ayna isaga soo dhaqaaqeen, gaarigooda ayayna soo qaateen. Intay halkaani socdeenna waxaan arkaynaa Shaw inay ku mashquulsan tahay ninkii Leon ahaa. Markiina waxay u sheegtay taleefankeeda inuu ka yaro dhumo. Waxay taagan tahay, "Taleefankaaga ma ii dhiibi kartaa? Taleefankeyga aa wacdo." Isagana markiiba taleefankii ayuu usoo dhiibay. Iidan waxay bilowday taleefankeedii inay wacato. Markuu uu u galayna waxay bilowday ninkii Leon taleefankiisa inay dib ugu celiso. Waxaan daha laga qaadayaaba Shaw inay waxaanoo idil ay u sameysay si ku talagala, keligina ay rabtay ninkii Leona lambarkiisa inay gacanta ay ku dhigto, waana mid aad u faraxsan. Dhammaan tiimkoodilna waxay fahmeen Shaw inay jeceshahay, isgagaadna ay ku haysay ninkii Leon ahaa. Ugu dambeyn xarunta ay dib ugu soo laabteen. Shawna mar qura taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana lagu wargeliyey si degdeg ah xarunta TV-ga inay ku timaado, iyadoo idilna jawigeeda maaha mid saxan oo okey ah, calashaan aad ay u wasaqaysan tahay oo iskuma totoosno. Markiina go-aan ay qaadatay iyadoo Lugu sheegaysa inay suuliga ay galayso, oo waxay taagan tahay, "Tiimkaasi iga sii ilaali, gudaha ayaa la iisoo gudbin." Isagana waa uu ka aqbalay, gudihi ayayna soo gashay iyadoo qabaysanaysa. Luwina dibaddii ayuu taagan yahay, iyada ayuu waardiyeynayaa. Marquna halkan ayuu ku yara caajisay, wuxuuna u baahday inuu qaybta nasiinada uu shay uu kasoo qaatay. Meesha ayuuna isaga soo dhaaqay, balse bixitaankiisii ninkii Leon ayaa halkaani kasoo muuqday. Suuliga ayuuna soo galay oo waxauu rabaaba inuu yara qabaysto. Shawna waa ay dareentay qof inuu gudaha uu soo galay. Markiina madaxa ayay soo dhiibatay, waxayna aragtay Leon inuu yahay. Markiina waxay guda gashay si aayar ah inay dharkeeda usoo qaadato, meeshiina isaga soo dhuumato iyadoo soo xaluulinaysa. Balse bixitaankeedii iyada iyo Leon indhahoodii ayaa isku dhacay, waxayna damcday inay qayliso. Sidoo kalena halkaani waxaaba kasoo muuqda laba ka mid ah kooxda gurmadka degdega ah. Leon dhawaaqooda marka uu maqlay, Shaw ayuu soo jiitay isagoo gudaha soo gelinaya, calashan si aanan loo arkin. Labadoodana halkan ay aad isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayaa ka dhashay. Shawna waxay ku maqan tahay ninkii Leon ah, waa mid iska daawanaysa, aad ayayna isugu dhow yihiin. Leonna waa mid feero qaabanoo nervous nervous ayuu dareemayaa. Ninkii Luwena dib ayuu usoo laabtay, albaabkiisa ayuuna taagan yahay. Raggan ayaan dibadii usoo baxay, markuu arkana waa uu naxay. Ninkii Leonana Shaw wuxuu u sheegay isqarintii inay dhammaato. Wuxuu taagan yahay, raggii waa ay baxeen ee ina kaxay. In cabaar kadibna Shaw dibadii ayay usoo baxday. Luwen intuusanba la hadlimo, markiiba halkan waxaa kasoo baxay ninkii Leon ahaa. Markuu arkana waa uu naxay oo maskaxdiisa dhowr su-aalood ayaa kusoo dhacay. Leonna meesha isaga soo dhaaqay. Isla markaana Luwe waxuu bilaabay Shaw dhowr su-aalood inuu weydiiyey, iidan maa mid kaga jawaabaysa. Ugu dambeyna waxay soo aadeen xaruntii shirkadda, calashan xaruntii TV-ga. Gudihii markay soo galeen, si toosa waxay usoo aadeen qolkii shirka. Halkan ina bilaabay inay shir ay ku galaan. Agaasimina waxa uu bilaabay dhammaan wariyaashu idil halkan inuu ku canaanto, oo wuxuu taagan yahay, "Maalmahani dhammaantiina waxaa naqteen kuwo fadhiida oo wax oo aragti cusub aala imaanaysaan ma lahan." Markiina Shaw waxay bilowday agaasimaha inay tusiso projectigeeda cusub iyo hal abuurkeeda. Dhammaantood markay fifiiriyeenna aad ayay kaga heleen. Sidoo kalena agaasimihii aad ayuu kaga helay, wuxuuna bilaabay Shaw inuu ku ammaano hooshii ay qabatay, wuxuuna ku amray sida uu dhaqsiyaha badan barnaamijkani inay ka shaqeyso, oo wuxuu taagan yahay sida uu dhaqsiyaha badan hirgeli, iyadana ha ka baqna ayay taagan tahay. Markiina waxay bilowday qolkeedii inay soo aado iyada oo taleefankeeda soo qabsanaysa. Waxayna rabtaa ninkii Leon ah inay fariin ee u dirto, balse waxay ka fikiraysaa fariin noocee ayay u diraysaa. Ugu dambeynna hay ayay u dirtay. Ninkii Leon taleefankiisa markuu la soo baxay fariintana uu arkay, wuxuu arkay Jang iyo xariifkan oo dhinaciisii jooga. Markiina waxa uu gudagalay inuu fariintan iska indha tiro. Shawna dhowr jeer ayay fariimaha usoo diraysaa. Ugu dambeynna waxa uu gudagalay si qarsoodi ah, saaxiibadii iyagoo arkaynin, inuu fariimaha uu kaga jawaabo. Markii ninkii Jang ahaa Leon ayuu usoo dhawaaday oo wuxuu taagan yahay, "Shaw ma laga yaabaa inay na caawiso, warbixin wanaagsanna ay naga gudbiso?" Leonna waa mid iska dabaalinaya, maadaama fikir hore uu ka haystana. Wuxuu taagan yahay, "Shaydaan weligii ma daahirsamo," isagoona si qarsoodi ah fariimo uu la hadlaya Shaw. Islamarkaana Shaw markii waxay bilowday inay baahiso warbixintii ay ka diyaarisay kooxda gurmadka degdega ah, iyada oo weliba voting sameynaysa. Dhammaan dadkoo idil markay arkeen warbixintaana aad ayay kaga heleen. Sidoo kalena Leon iyo tiimkiisii aad ayay ugu farxeen warbixintaani, waxaana noqotay mid viral ah oo dalkoo idil ku baahday. Dhammaan dadkoo idilna faalooyin wanaagsan ayay ka bixinayaan. Islamarkaana ninkii Leona intuu muuqaalkani iyo warbixinta uu daawanayay, mar qoro waxa uu arkay kilibkani, aad ayuun ula yaaba. Wuxuu isweydiinayaa Shaw halkay kilibkani ka keentay, sababtoo ah kilibkani iyo warbixintani yar waa mid taabanaysa dhacdadii 10 sano ka hor ka dhacday isla magaaladani. Leona waa mid aad u yaaban oo wuxuu isweydiinayaa Shaw siday dhacdadaasi ku ogaatay. Niyadda aynu iska leeyahay, miyay goobjoog u ahayd shilkaasi, maadaama qof aan goobjoog ka ahayn sidaan uusan uga warami karin? Markiina ninkii Leona booskiisa ay xafiiskii ugu wacay. Halkaa markuu yidme, labadooda waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Waxaana daha laga qaadayaaba Leon odaygaani inuu u arko sida waalidkiisii oo kale, isagana cunugiisii oo kale ayuu u tixgeliyaa. Halkan ayayna ku wada sheekeysanayaan. Markiina odaygan ninkii Leona wuxuu usoo jeediyey blind date inuu sameeyo, calashan inuu u bilamiyey gabar oo shukaansi indha la-aana, oo wuxuu taagan yahay: "Wiilkaygiyo, iskaabulnimadan waa kusii duqooweysaa, meesha inaad ka xaroota ayaa rabaa. Mar gabadhaasi soo fiiri oo qiimeey, kadibna igu soo warceli, waan kugu dari doonaa." Leona odaygani waxa uu ku dhahayo garan la'yahay, maadaama uu warkiisa diidi karinna waa uu ka aqbalay. Dibaddii markuu usoo baxan, halkan wuxuu kula kulmay saaxiibkiisi Janga. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiibow, kulankaasi la iisoo bandhigay, miiga aadi kartaa oo gabadhaasi adiga la kulan? Markaa wada kulantaanna si wanaagsan ha ula hadlin, gabadhaasina ha ku diido, oo inay ku diiddo ayaa faa'iidadeedii ah." Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxaanu aragnaa Shaw iyadoo halkaani joogta, fariin ayaana usoo dhacday oo waxaa loo sheegayaa ninkii Leon ahaa inuu blind date uu aadayo, calashaan in qof uu la balansan yahay, haddii labadooda isfahmaanna ay isguursan doonaan. Hadalkan markay maqashana, jagta fagax ayay dhahday, meesha isaga soo carartay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Janga ah isagoo maqaayadan ku sugan, qoftii loo balamiyey ayuuna sugayaa. Ugu dambeynna qoftii ayaa timid, halkan inala soo fadhiisatay, waxaana bilaabeen labadoodii halkan inay isku wareystaan kuna sheekaystaan. Waxaana daha laga qaadaya qoftan iyadan sidoo kale in la qasbayo guurkaana aysan raali ka ahayn. Intii labadooda ay wada hadlayeenna way isfahmi waayeen, qoftanna xariifkana waa ay diiday. Markiina waxay bilaawday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Soo bixitaankadana xariifkani ayaa istaagii ka dhacay, xaalad xun ayuu galay. Qoftanna waxay bilowday inay u gurmato iyada oo caawinaysa, maadaama ay dhakhtarad ay tahay. Sidoo kale ninkii Janga ah meesha ayuu isaga soo dhaaqay. Dibaddii markuu usoo baxayna, halkaana waxa uu kula kulmay Shiaw oo mooto wadata oo maqaayadii ayay usoo socotay. Ninkii Janga ayayna bilowday inay su-aalo ay weydiiso, oo waxay taagan tahay: "Leon qofta ula ballansanaa warayga sii." Isagana waxa uu taagan yahay: "Leon qoftaasi muusan la kulmin, booskiisa aniga ayuu igu bedelay, iyadana way igu soo adkaysay." Hadalkan markay maqashana aad ayay ugu faraxday, maadaama hadda ninkii Leona iyada uu harayay. Iyadoo degdegaysana xaggii iyo xarunta gurmadka degdega ayay soo aaday. Goobta markay timidna waxay la kulantay ninkii Leon ahaa, iyada oo su-aalo weydiinaysa. Waxay taagantahay: "Ma laga yaabaa shukaansi indhala-aana inaa gasho?" Isagana maa mid u jawaabaya. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Ja iyada oo fursad ku heshay kombyuutarkii Shiaw isaga oo daaran. Markiina waxay bilowday warbixin qaldan inay ka baahiso kombyuutarkani. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Shiaw iyadoo habeenkii maqaayadda la joogta saaxiibkeeda Fang, halkaani labadooda ku wada sheekaysanayaan. Mar qoran taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaana loo wargelisay degdega xarunta inay ku timaado. Halkaa markay timidna waxaaba daha laga qaadaya adminkii iyada ay haysay in laga baahiyey warqad qaldan oo dacaayad ah, oo waxaa lagu fadeexadeynaya shirkadda Ted, islamarkaana shirkadaasi dacwad ay TV-gana ay kasoo gudbisay. Maamul Elvisn waxay bilowday indhaha inay kaga dhacda Shaw, oo waxay weydiinaysaa sababta ficilkan ee u sameysay iyadoo aan warkan laga tafaftirin. Shaan mataqaana waxay ku jawaabto: "Dhammaan hadalladeena maan kuwo la rumaysanaya." Islamarkaana meesha isaga soo dhaaqday iyada oo booskeeda la hadlaysa. Waxayna weydiisay haddii uu aaminsan yahay, isagana wuxuu taagan yahay: "Sidee kuu aaminaa? Marka labaad oo qalad aad sameynayso waayo oo adminkaagii wax laga fasaxayo weli inkirayso." Tanina waxay keentay Shaw gebiyaanba shaqada in laga ceeriyo, islamarkaana waxaa daha laga qaadayaa shirkadda Ted inuu maamulo uu ka yahay ninkii Jack ah. Dacwad ayuu rabaa inuu ka gudbo, balse markiiba ninkii Fang ayaa ku wargeliyey cidda warbixintaasi baahisay cidda ay tahay. Markuu weydiiyeyna wuxuu u sheegay in ay tahay Shiaw. Jackna maadaama Shaw uu jecel yahay, markiiba candhuuftiisa ayuu dib u laqay, dacwadiisana dib ayuu ula laabtay. Wuxuuna soo aaday maamulo Elvis isagoo halkan kula kulmaya, wuxuuna u sheegay inuu rabo howshaani in si hoosaa loo xaliyo. Idan waa ay ka aqbashay, raaligelin ayna ka bixis. Waxay taagan tahay: "Maalmaha soo socda promotion ama xayeysiin free ay shirkadaada igu leedahay." Labadana halkan ayay ku heshiiyeen. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday Shaw inuu shaqada dib ay ugu soo celiso. Idan waxay taagan tahay: "Waa ka fiirsanaya." Waxaana daha laga qaadaya Ja iyada oo dibadda taagan, wadahadalkooda ayayna dhegeysanaysaa. Dhan kale waxaana loo muujinaya Shaw iyadoo qolkeedii joogta, waxaana rabtaa ninkii Leona inay la hadasho, fariimana ee u dirto, balse ma taqaano waxay u diri lahayd. Waxayna aragtay waqti dambe inay tahay, waxayna istusisay inuu saacan uu jiifo. Markiina fariinteeda ay dib ula laabatay iyada oo jiifanaysa, balse waxaa daha laga qaadaba ninkii Leona inuu shaqo uu ku jiro, dadna uu samata bixinayo. Howshiisa marka uu soo dhameeyeyna, halkan ayaynu aragnaa Leon isagoo oo rabo inuu fariin uu u diro Shaw, balse maadaama waqti dambe ay tahayna asaga laftarkiisa waa uu iska dhaafay. Waxaan halkan ka fahmaynaa labadoodii inay isdoodoonayaan, balse isan aqoonin meeshay wax ka bilaabi lahaayeen.
Qaybtan halkan ku xigta, waxaan balanay qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka agsaar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balanahay sidaasi, nabadgelyo, bye bye.